Hirshabeelle waxaan u malaynayaa in ay samaysay taariikh ku cusub iyadoo u da'yar maamul goboleedyada, haddana waxaysan gaarin ay iyadu samaysay. Arrintaasna waxaa mudnaanteeda iskale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Marka waxaan u malaynayaa maamul goboleedyada annagoo u yar inay nagu daya doonaan, saas soo maaha? Waxaan rabaa marka inaan u yeero odayaasha. Odayaashaan weli ku wadaynaa, dhallinyaradu caawa waa safrayaan. Waxaa isla odayaashu waa daalayaan, asay seexanayaan. Xaaji Macow ayaan rabaa markaa inuu kelmateen ka yidhahdo haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شكر رب العالمين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta leh ee Hirshabeellada shanaad ah, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo haweenka ee gabdhihiina sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan ma jira, cawada cawo farax badan waaye. Saas darteed marka waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle uu madaxda ka yahay Master Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka sharafta leh, waxaan leenahay soo dhowaada. Maxaa yeelay waxaad qabateen howl badan oo loo baahnaay oo aad iyo aad dadkii idinka horreeyey aad uga hormarteen, oo doorashadii aqalka sare meel fiican ay ku dhammaatay oo buuqla'aana. Waxaan rajaynaynaa marka inta dhimanna in sidaasoo kale insha Allahu tacaala Ilaahay idinkugu fududeeyo amurihiinna insha Allah. Halkan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Cape Town oo halkan joogto u hambalyaynayso maamulka Hirshabeelle, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay idin garab galo, hawshiinana Ilaahay idiin fududeeyo amurihiinna. Intaa kadib waxaan leenahay dadka tafaraaruq waxba tari maayo, in layska ilaaliyo waxyaabaha tafaraaruqa keenaayo, in laysu tanasulo, in la wada hadlo, in miska wadahadalka la wada yimaado, waxyaabaha tabashooyinka jiraan iyo dhibaatada jirto si looga baxo. Waxaan rabnaa in dowladda wada hadal ay ku dhammayso waxyaabaha jiro khilaafka. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii mataqaanaa waddadan xeebta marto aad iyo aad ayay bacaad u noqotay. Marka waxaan rabnaa maamulka Hirshabeelle inuu haddii Ilaah yidhaha cidduu la kaashaa inta la kaashado uu meeshaas uu saara laami, si dadka dhibaatada ku hayso, islaamanka jidku u mulaayo, dadka baabuurta ku jabayso, dhibaatooyinkaas looga baxo, ee si fudud mataqaanaa loogu gaaro meelaha loogu baahan yahay ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan u marayno cabashada ay ka mid tahay maamulka Hirshabeelle waxaan leenahay si wada jira inaad u qabatiin wixii barnaamija, wixii khilaaf oo dad khilaaf ka dhammaamaaye oo dhacana wada hadal lagu dhammeeyo oo aan macnaha ismaquunin ay jirin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa oo idinkula dardaarmaynaa dhammaantayn waxtasimuu bixamlillaah jamiican walaa tafaraquu in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.